Dhegeystaan dowladda waa rabaan dan kale ka raacaana waa inaana jirin qofka soo maray halgankii dalka ugu dhintay oo lala baro. Marka xaaladda maanta aynu ku jirno, waxaynu u baahan nahay in danta guud ee qaranimada la wada eego, siyaasi, sheekh, dumar, rag, professor iyo bulshada inteeda kaleba, danta guud in la dhowro oo aanay ka hormarin taadiyaa doonaysa sida rag badan yeelo. Midna waa loo sheegaya, nin sharciga ka weyn ma jiro. Madaxweynaha adduunka ugu xoog weyne waa Trump, maanta maxkamaddu saaran ooga lagu qaado. Marka waa inaynu innaga oo dad aan badnayn ah oon aqoonsi haysan oo intaa soo dhisannay, maaha inaynu dan shaksi ama urur ama kooxi ay burburiso qarannimadu waa inagu dhacsiin. Amniga waxaynu u gudbaynaa hay-adaha amniga. Waxay ka kooban yihiin ciidamada qaabilsan hawshaa oo fara badan, badda, beriga, booliiska, intelligenceka, sirdoonka iyo inta kaleba iyo shacabka. Inagoo isku duuban waynu amniga ilaalin karnaa intaynaa soo iskaashato. Hawsha u badanna waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan xisbiyada qaranka iyo ururadu. Maaha inay dadka balaayo u horseedaan iyo khilaaf, waa inay waxna doonaan, ra'yigana ku dhisaan. Hadduu xisbi yahay ra'yigiisa, maxaan anigu dalka u qabanayaa, waddadaasaan hayaa, waxaasaan korinaya. Laakiin waa inaan noqonin ama ku ciideey ama ku cunay. Taas Somaliland kama geyso, hore u diiday, shacabkuna taa maqli maayo. Shalay waxaan maqlaayay oday guurtiidii hore ee shirkii Burco joogay oo adhayla ah oo idaacadda ka hadlayay, sariirda lagu wareysanayo, wuxuu soo horreysiyey xisbiyadu xaq nooguma laha dhiigga iyo shuba iyo kaalaya dagaalada, waxay nagu leeyihin codow, taasaynu qaadanayna ii codan buu xisbigu leeyahay, wax kala mara. Marka ciidamadu markay hawshaa soo qabtaan ee qofka dambiilaha qabtaan ee dembiga qabtaan, waxay u gudubtaa xeeraalinta iyo bahda garsoorka. Xeeraalintuna kiiskiibuu caddeeyaa ninka qofkaa la soo qabtay inaan la dulmin ee waxa uu galay marag markhaati sida ugu adag ayay u galaan in dadka dembigala la eedeeyo, dabeetana maxkamadda la geeya. Haddaba shilalka ka dhacay kuwa dalka 14 sano waa 114,000 oo shil oo dembi inta soo martay maxkamadaha ee xeeraalintu. Badankooda waxaa lagu xaliyey si suluxa ama dembi fudud buu noqday oo laga heshiiyey. Waxay maxkamadu xukumeen oo soo gaaray in ka badan boqolaal kursi. Ma la hayo tirada kooban kursiga, waayo inta badan waa la qarsadaa, laakiin waxa waala inuu aad iyo aad u sarreeyo kursigu si uu soo kordhayo mar walba. Waxaa ka dhacay 7dii sano dambeeyey dalka 469 dil oo 95% la qabtay gacan ku-dhiilayaashii, maxkamaddana loo gudbiyey. Waxa ay maxkamaduhu xalliye waxaa ka dhacay dalka 7dii sano u dambeeyey 6536 shil gaadiid ah. Inkastay u badnaayeen shilal khafiif ah, haddana way ku badan yihiin dalkeena marka loo eego tamarta gaadiidka jooga yaridiisa iyo dhibaatooyin ka dhacaya iyo khasaare ay keenaan dad iyo naf iyo maal iyo dhismada. Maxkamaduhu waxay fuliyeen inta badan 89% oo ay xukumeen oo dadkii uga qaadeen dembiyaasha horaan soo sheegay tiradaa ee soo martay maxkamadaha soo gaadhay. 2% ama 2 to 3% ayaa u yaalla maxkamadaha guud ahaan dalka oo dembigaa soo gaaray ee maxkamadda soo ogtay, xeraada soo ogay, gacantooda ku hado. Waxaa kaloo ilaahay mahadiya ciidamada amnigu inay gacan dembiilayaasha ama waxa dileen ama waxa dhaceen ama waxa kuseen inay 85% gacanta ku soo dhigaan inta badan, weliba kuwa dilalkaa 90% bay soo qabtaan ciidamadu markay isku tagaan. Waxaa la qaban laaya ee la qarsanayaa ee dembi weyna waa kufsiga.
Malaha dhowr jeer, saddex jeer oo horaa kana midna aad baan uga hadlay. Golayaal, culimo, caaqil, cid kastoo dadku dhegeysanaya. Dee horta see muxuu noqonayaa xagga diinta marka la eego, markaynu jariimad gurigeenna iyo dadkeena ku dhacaysa qarsano, dembi inanta la kusanaya waa intaada dhammaanteed inteena halkan fadhiya da'daa weliba hawda hablaheena ka kufsanaya darasanaya weynankeena. Marka haddaynu idhaahno inankii dembi ma laho, qofkan uu dilay waxba laga soo qaadi maayo, dee dembiga wada qaana haddaynu ummadda nahay. Markaa lama qaban kari waayo oo lagama gaari waaye. Arrintan halkay ka dhaqaaqi laadahay ee kala badh ama inta badan loo qaranayo, ee haddii la keeno sheekha iyo caqalka iyo suldaanka ugu weyn imanaya, siyaasiga maxkamadda tagaya ee lee waa la heshiisiinaya. Kii u dambeeyey wiigan dhexdiisa 10 inan oo wada ina hebela ayaa gabadh kufsaday. Salaadda waynu tukada, masaajidada ka buuxnaa, see u soconaysa? Waa qareeda, waa la shareeraya. Arrintaas waa arrin culays badan ugu haysa. Horena in badan baynu uga hadalnay. Dee hablaheenu haddaynu marna wada ammaano, waxaa leeyahay xaggaba la tiriyo oo dhan waxaa hees saacadda ka baxda hablahay ammaanaya. Waxaynu ku ammaanay haddana waxba kuma ogolin marka runta sheegin hadday ragga nahay. Tacliinta maanta jaamacadaha Sheekh iyo Camuud, Hargeysa iyagaa hogaaminaya. Jaamacadda Hargeysa iyagaa 51% hablaha imika sanadka soo galay, ragga hoos maray inay 52 yihiin baa umalanaya boqolkiiba. Labadii sano dambeeyana imtixaanada inta badan kuwa midhaliska qaata ugu horreeya waa hablo. Marka shaqada la isku yimaadana dhammaantood waxaa leenahay haddii dhaqaalaha hablaha loo dhiibo, caafimaadka hablaha loo dhiibo, iyagaa sidana, iyagaa sidana. Nin waliba marka loo tagana ammaan baynu kala daalnaa. Haddana ma ogolin hablahaasi inay dalka hoggaankiisa qayb ka noqdaan. Marka wax la dooranayo waa inan. Dee markaa dadku wuxuu ka kooban yahay, dalku waxaan ka koobannahay lab iyo dhadig. Ilaah baa noo abuuray. Meel lagu yidhi labku qaybtii kale oo weliba iminka inaga badan buulasha ahaan way naga badan dumarku dalkeena marka la eego waa 51%. Intaasaynu cagta ku haynaa. Dhowr iyo 30 hablood baa laga soo sharaxay. Annaga xukuumad ahaan waa la dadaalay. Waxaa leeyahay lacag la doonaya waan bixin, ama ha ka doonayo ha shubaya lacagtii ka doonaya guddiga doorashooyinku, kuwa xisbiyada, xisbiyaduna way ka dhaafeen, sida xisbiyana guddoomiyaashada ka dhaafeen. Wixii kharash lagu doonaya dhan waan u fududayn. Xisbiyada waan kula dadaalay, way yimaadeenoo way dadaaleen. Dee markaynu ku taagno inteenna waaweyn ee ciradani malaa qolada inaga yarina dambaysaa waxbay ka ogolaan doonaane, waxba ayna haystaa inala dumarku hadday xagga ula soo yimaadaan malaha waxba nagu dhacaaye ee dumarka inaga hayada oon ka siguna. Markaan runta sheegayno wixii cirada iyo bilaablahow dee adeedan koow ka dhaho sibaynu nahay. Taasina socon maysa caalamka maanta adduunka. Hadday iyaga tacliintii u bateen way soo socdaan jaamacadihii, aqoontii tu kalaa ku jirto. Oday walba wuxuu dhahdaa markaad weynaato wiilkaagu kaa tegay, islaanta iyo inantaadu baa ku daryeelaya. Marka waxaan leeyahay arrintaa hablaha waa inaynu ka midaysnaana. Aniga waxaa lagu caantaa, madaxweyne kasta lagu caantaa, maxaad ugu soo badin weyday xukuumadda, maxaad wasiir uga dhigi weyday? Gabdhaha qaar halkan soo maray oo kuwa ugu karsi badna ahaa oo xukuumadda ku jiray oo ugu codkarsanaa, waxay noqotay deegaankii ay ka soo baxday dowladdu cabashadii ugu weyneed anaa gabadh noo talmayso, khasab baa laga dhigayaa madaxweyne kasta in laga bedelo. Maxaan ku qosla war wadana arrintaasi kufsigu arrin waxaa u baahan in mar aynu odhan qaadno oo nabadgelin habeen sidayna wax kala tarin. Doorashooyinka intoodii dhaqaalaha ku hormariyey oo wax badan ku raagi maayo, wuxuuna ku soo gabagabaynayaa arrinta doorashooyinka nabadgeliyo iyo xanaf la'aan iyo danta guud ee ilaalin doorashada ku galo. Inta waxay ku qoran tahay balad ugaaqdaa dheer, laakiin waxaan ku soo koobayaa hadalka maxaa kuu nafa. Naftu waxa weeye maanta xaaladaynu ku jirno ee cimilada leh, ee abaar leh, ee dhaqaalayari leh, ee cadow leh, uma baahnin doorashadu inay fidmo iyo khalkhal inoo horseedo.
Waxaan u baahnay nabadka codeena kii helaa loogu duceeyo. Kulmiya haddaan ahay oo anugu murashaxooda aan ahay, meelo badanna waan ka sheegay. Marka tiradaa lanaga helo halkaasaan ku baxayna idin la'aan weli waa hambalyayna. Maxaa koorfagaale ka wada heshaa soo maha? Ninka cadhaysan waxaa leeyahay adna kuu socon maysa, saa waddadaas baa lagu dhaqmaya. Ninna odhan maayo tayda hala yeelo, iskajin maayo. Ku dheeraan maayo isaafnaadka Itoobiya iyo Somaliland soo dhex galay ay ku heshiiyeen. Waxay kaa anigu aan ka yidhi ereygii aan ku furay maalintii Addis Ababa aan ninkaas soo fadhiisanaynay, waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Waa la filaya waxa ragga qaarkii ku kacay inay iman doonaan. Hal erey unbay ku dhan tahadoo madaxweyne dad aaminay oo ay doorteen oo kalsoonida siiyeen hawshii u direen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanay waxaad hagatay, guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku nijaah. Waa inaad dadaashaa laga bini aadam baad 100 hawlood baad horgelaysaa. Arrintaa furitaankeeda wuxuu ahaa madaxweyne waliba wuxuu ka taliyaa danta dalkiisa. Maantana waxaa leedahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oo aynu waxwadagelayno, inaynu dowladdaa ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo la isla ogyahay, ama isku af ahaada dowladda oo afka wadaaga, ama diin wadaaga, ama dhulkiinoo isku dhow wadaaga. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wadagelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan, horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Kan labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadar la yidhahdaan loo sameeyey dee barsoorka lagu hadlayo. Marka la gorgortamayo nin waliba diintiisa ka hadlaaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waala gelaynaa, ciddii laga waayana isma naqaan. Marka saddexdaa qodob inoo ka duwana waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Itoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo markay egto inay meel ka karaysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi helo oonu in badan soo dagaalameyno wadarada ku jirto inaynu baddaa dhulka karayno, iyaguna aqoonsiga koodana ay keenaan, kuwa kalena gabadha.
Waa gorgorta taasaan u baahanay, taa iga yaree, taa kordhi, taa halkaa igala qabo.
Waadiida MOU buu taas ku keenay. Heshiiskiina wuxuu ka koobaya in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa, intaasaa dhiman, iyaduna iminka waa dhadhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadasho tiraa dhulka Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaasi waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudii isticmaalku way qaybiyeen, Afrikana iyada ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba Ilaahay halkii uu dhigay uu yaallaa. Marka meel aanad shaqo ku lahayn sinaba aanad iman karin dhulkayga baan ilaalinayaa, waa arrin gardarra oo lagu gaarraxadsanayo dowladaha waaweyn ee ajaanibka. Taana intaasa keeni. Arrimaha dibadda.